الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Deeqo.
Alxamdulilah.
Ma dukato salaada?
Haa, waa tukaday.
Hay, kafee ama wax shaah ama kafee ah ii keen hal mar horta ku baryaa.
Laba ragca ii dhimana. Naa Xamdi, Xamdi. Qaxwo usoo qaba xaajiga.
Haye.
Xamdi, Xamdi.
Maxaa taraawiix guriga ku tukateeni? Adna inta ma ku tukan kartaa mise masaajidka aadi?
Mama, yani waa baxayaa xir kadib.
Maxaa ku keenay?
Waxaan ma rabay horta. Astaqfirullah.
Hay, kaal soo fariisa hal mar inaan kula hadlanaa.
Haye, maxaa jira?
Wax saas u weyn ma jiraan, kow dheh. Horta waxaa fiican bani aadamka, Deeqo, kula nool xaquuqdiisa in layska ilaaliyo.
Sax, xaquuqdiisa ku tutan.
Aniga adigana maanta waxaan nahay dad nolol yacni iyo mustaqbal leh oo like rabo inay guri wanaagsan oo weyn gurigan u noqdo.
Sax.
Caruur kusoo kordho hadduu Ilaahay yar wax badan u rabno. Marka gabadhan noo shaqeyso
Xamdi.
Haa.
Haye.
Waxaan maqlay in bishii ay qaadato lacag 10,000 oo Kenya shilin ah.
Yaa kuu sheegna ina lacag 10,000 qaadato?
Warkaas iga dhaaf. Horta gabadhan soo 10,000 oo mushahara ma siisaa mase ma siisid?
10,000 mushaara way qaadataa. Marada ani soo gatana waa usoo gadaa, maxaa kaloo dhib ah?
Okay, aniga gurigan mas-uulkiisaan ah. Naf walba gurigan joogto ee ka baxaysana anaa lay weydiinaya mas-uuliyaddeeda.
Nacam.
Waxaan kaa rabaa anuu odaygaaga ah inaad hadalkayga qaadato. Deequ way fiican tahay. Haddaa wax walba igu hor cararto oo aa ila muranto, nolosha ma dhaqaaqayso.
Yani hadalkaaga ma diidanin, Xasan.
Okay, talaan isku leenahay, talaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, adiguna aad fulisid.
Nacam, soo gud.
Gabadhaan gabar masaakiina waa. Soo familkeeda ma caawiso oo hooyadeed iyo ma caawiso. Lacagta ay qaadato inay hooyadeed, meeshan waa Nairobi, hooyadeedu Soomaali jirta, inay lacagta ay qaadato wax ka siiso. Gabadhii lacag ma u dhigmayso, waa qof dumara, shopping ay u baahan tahay. Weekendiga oo kale, maalmaha weekendiga waxay u baahanay gabadha inay like magaalada aado, asxaab raacdo. Marka waxaa fiican sidaan anaga u noolnahay qofka walaalka ee nala nool inuu u noolaado. May fahmaysaa? Aniga amarkayga waaye, anaa kula haysto. Gabadhan meesha ka siinaysa 10,000 Kenya ah, 20,000 uga dhig.
Ayad maa ku tiri lacag la'aan ay hayso?
Gabadhaas aniga ilama hadlin, wax lacaga igalama aysan hadlin, anigaa weydiiyey, waxaan ku dhahay.
Soo dhaafa, anaa xataa hooyada 100 ugu daro, $150 loo diray.
Waa ajar Allaha kaasi, waa ku saxan tahay. Haddana waxaan kaa rabaa, dhegeyso, 20,000.
Adiyada qasriga dhan way kala haysaa.
Gabadhan waxay noo haysaa ka badan, Deeqo. Gabadhan adiga ceebahaaga asturtaa.
Ani ceebaaga asturta maxay tahay?
Waxay ceebahaaga ku asturta waxay tahay adoonan ani waxba iga ogeyn boota. Haddaysan gabadhan joogi lahayn oo sidaa u wanaagsan, ani adiga haddana gabadha fiiri, waad ku qaylisaa, ani waa ka warhayaa.
Anaa ku qayliya miya, Xasan? Ayada waxay kugu soo gurtay
Ani gabadhaas ani ilama hadlin, war ma maqli adi?
Sidee ani inaa sidee ugu qayliyaa?
Gabadha shayga xagga iga saar marka hore, fiiri.
Gabar walaashay yaraa ka soo Gabar walaashay yaraa ka soo qaaday. Aniga aan soo waxaysto waa u waxeeya.
Aa ismaqalno, murun iyo dood lama rabo, mogtahay. Gabadhan waxay ii sheegtay inaad qof wanaagsan tahay, inaad ogaagtid, inaad dhaqaalaysid, waxaasoo dhan way igala hadashay. Inaad qol siisa fiican, wax walbo way igala hadashay, laakiin ani waxa ilaalinaya waa xaquuqda bani aadamka. Gabadhan gabar masaakiina waaye, inay waalidkeedna wax siisato, ayadana mustaqbal samaysato, meel wax dhigato ma awoodo. 10,000 lacaga lacag maahan. Mid sameey, aniga soo gurigan wax walba gurigan ku baxayaa, bixiya qarashaadkiisa.
Adiga.
Hadda aniga anaa bixinaayo gabadha 20,000 anaa ku kordhinayo, lacagahan bisha bixiyo anaa ku darayo 20,000 ku gabadhaas sii. Maxaa u murmaysaa, ugu diidantaa? Macnaa mugaan karaa aduse haddaa ani bixinayo, adiga inaa iida siiso, dhibka ay kugu hayso mugaan karaa? Gabar masaakiina noo shaqeyso oo aniga i keergareyso, anaa su'aalay gabadhaa iima soo gudbin. Gabadhaas hadday dadka qaar ahaa lahayd ee dhacdhaca badan ahaa lahayd, mar hore adi noloshaada wax uga dheeli kartay, laakiin waa gabar sharaf loo wanaagsan. Weligeed ilama hadlin, weligeed afaara kaagaana ma aysan gelin. Inay ku ammaanto mooyaan waxba kaama aysan sheegin.
Sheekada nin aawadid ma u boginba, adee ay ku ceeb qarisaa ee gabadha lacag.
Waa run.
Maxaa iska waraysateen? Maxaa intaas?
Adu ani maxaa sug, adi maxaa iga ogtahay? Waxba igama ogid.
Maxaa kaa ogaa waay? Ani soo gurigan maamada dhan, guriga hooyada soo ma ihi?
Haye.
Adiga banaan ka soo shaqaysaa, guriga xaaladiisa anaa maanta.
Adi ani keliya, adi keliya iyo gurigan keliya maami iyo hooy iyo naagba ma u tihide, qabiil dhanaad kala hagtaaday.
Qabiilkan kale.
Asxaabaa kala hagtaa, kuwa iskuulka wada dhameyseen, kuwa jaamacad wada dhameyseen iyo kuwa deriska eba adaa kala celiyo.
Ana asxaabteeda inta keento 10 jeer ku dhaha asxaabteeda intaa keeni, ani waxaan la socdo waa la socdo.
Aduma asxaab mase mustaqbal aa rabtaa, Deeqo? Aduma asxaab mase reer inaad dhaqato? Aduma warba maanta adoo kaligaa eh, ani adoo maanta nolosheena cusub tahay, less than one year aan isqabnaa. Fiiri, hal sano ka yar nolosheenoo socoto aa xamili la'da adiga. Maanta ani adoo nolosheena fogaato, oolaad su dhalna, ilmahaas aanba ka walwalsanaya sidee mas-uuliyadooda u qaadi doontaa? Ilmihii oo silacsan maa taleefon kor hadli rabtaa? Ilmihii oo silacsan maa musalsal ku kor daaban? Ilmihii oo silacsan maad xaflad iyo baati ku kor aadaysaa? Deeqo, war Deeqo, ma isqabatid, walaale?
Ani gurigeyga waa haystaa, gurigeyga waa dhaqdaa, maxaa ka qaldan?
Adi guriga inaad dhaqatay, inaa adi inta isqurxiso, baxda, isbarfuumiso, adoo xaasa ma guriga ku dhaqdaa? Macnaha ani intaa isku ognaani, adi xataa 20 minute markaa shaqada ka imaado, even 20 minute, 20 daqiiqo ma dhacda in ani ii sheekaysid?
Adi intaas dhan maxaa ku keenta? Maxaa wanaag?
Media daawataa, TikTok aad daawataa, maanta oo dhan Facebook dhex taagan tahay. Heblaaya saas tiri, qof heblo live oo gala mogta, qof heblo wax ka sheegay.
Rabtaa ani inaa inta koombe igelisay i kontrolshid aragtaa oo og iga.
War arigu koomba iyo control ma marayo. Hadda muhiimadda aan kuu sheego.
Gurigeyga aan u joogo,
Please, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Dadka qaar nimcadu Ilaahay siiyey, jacaylkay haystaan, kalgaceylkay haystaan, noloshay haystaan, ma yaqaaniin inay ku shukriyaan. Adi hal midaa kaa codsana, okay? Gabadhaas waa ku baryaa, lacagto adi maan qofka bixina, waa aniga. 20,000 uga dhig mushaharka gabadhaa masaakiinta. Ana hadalkaas ha ku qabsanin. Gabadhan gurigaanay u roon tahay, aday kuu roon tahay, anay ii roon tahay, wax walba anaga dhanay noo wada roon tahay. Gabadhan beri haddaa canug dhashan, waa hubaa inay gabadhan wax badan kaa anfici doonto. Marka mid sameey, gabadhaa lacagta aan ku dhahay sii orta, haddana hoolahaaga qabso.
Diyaar waa.
Hadalkayga qaado.
May, anaa siina.
Doodna ha ka keenin.
May xaaji, anaa siina.
Haddaa Ilaahay taqaanid, Ilaahay yaqaani ummadiis masaakiinta seertaa maanta oo dhan in dhaf dheeq waraa mas-uuliyaddeedii. Waxaan maqli jiray qofkii reerkiisa dhaqan waa loo dhaqaya, qofka naagta ninkeeda haysan weysa waa loo haysanaya. Waxaasaan maqli jiray. Waxa la haysan waaya sidaan oo kale maa laga wada macnaha nolosha? Qofka qofkiisa haysan waaya saan le maa laga wada nolosha macnaha? Oh wallah, waxaa nolol ma aha. Dulqaad iyo raganimo isku celinaa maani, waxaa nolol ma ahan. Gare isla leedahaybe waa murmeeba, gare isla leedahay waa murme. Like in la dhahay camal adduunyada kaligaha ka nool, adi lee gar leh in la dhahay camal.
Saaxiib, ii waranba.
Waa kuu fiican, Deeqa, ii waran.
Waa kuu fiicana, xaaladda ka waran?
Wallaahi bashbashi.
Naa saaxiibay, war ma haysid? Caawa dhiigayga ma arqaa meel la shilay iga sar. Waxaan ku dhahay aashitaa kasoo burqamaysaa ku dhahay.
Maxaa waaye? Maxaa kugu dhacay bisinke?
Naa tii guriga ii joogtay afaareheedaa fahmi waayeba baryahan.
Haye.
Naa maalin meeshaana cunto u diyaariya dhahaye, anoo taleefona waxaan la hadlayay tii Xaliimo kow dheh.
Haye.
Anoo taleefonka la hadlaya gabadhii, waxaan arkaba ninka dhaba oo reedi cuntadaba waa weel ayadaa isiisay, ayadaa isiisay, ayadaa isiisay, oo hadal kasta wuxuu ka bilaababa ayadaa isiisay.
Haye.
Marka waxaan ku dhahayo rantan waa fahmi lahaa, qolkan ku jira iima wicin, ninkaaga kuwa xataa ima soo dhihin.
Haye, waa hor ordaysaaba.
Bismillah raxsaan iyo hor ordaysabe, wixii dhan ayadii isku dhex wadwadabe.
Haye.
Na arrinta kale kuu sheegaya, hadda isagaa ii wacaya, intuu sheeko dheer ila soo fadhiista, maneeno dheer, guri wax ma ka ogido adiga. Waxaan ku dhaha waxaa macquul, anigu waan ka shakiyey, hadaladiisaan ka shakiyey, inay isla sheekaystaan oo hadalka iyada ku gurtaan ka shakiyey.
Waa macquul, way dhici kartaa.
Marka hadda wuxuu taagan yahaba lacag meeqay ku joogtaa gabadha? Awal muu ogeen, ma ogtaa lacagtay ku joogta gurigee?
Haye.
Lacag gabadha meeqay ku joogtaa? 10,000 ma ku joogto ku dhahay. Markaasaa waaga ii baryaba yaa.
Lacagta inuu kordhiyo rabaa miya?
20,000 la siina ku yiri, 20,000 la siina guriga, ayadaa og ilmahaaga mustaqbalkaa dhali doonto, ayadaa heed doonto, maneeno iisoo galaba.
Haye, 20,000 marka la siinaya maxay noo dhaqdaa?
Ma aragtay? Maxay noo dhaqdaa? Maxay qabataa? Dharkaana naag shaqaalaa dhaqda, gurigaana intaan cuntadan iyo isaaciday aan dhahay intaa kama maqanahay guriga dhan, ninkii dhan ayadaa cuntadii la wareegtay, ayadaa wax kasta la ordayso, garaafo biya qolkana ku jira, xataa salaadka waa iga kor tilaabsanayaan ku dhaha, xataa ma ixishmeynayso, hoo ma dhehaysa ninkaasi.
Warkay igu dhur, ii wad.
Naa marka xaaladda gabadhan anigu waa fahmi waayaan ku dhaha, xaaladeeda fahmi waay, ma ciilka i haayaan ku dhaha, sankaasa dhididka iga socdaa ku dhaha, ciil dhuunta saas ii kala go-an tahay.
Hay.
Hadda wuxuu taagan yahaba anaa gurigan aabba ka ah, anaa gurigan xukunkiisa haya, anaa sidaan ah, amarkeyga yeel hadda yeel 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 ali taagan yahay, 20,000 sii, anaa 10 kale ugu soo daraaye.
Haye, biil gooni bay naga furanayaan.
Biil gooni furaa ma maxay ugu sheegta horta? Animaa ir u sheeg faraaq ninkoo meega isku dhex mareen. Aniga may intaa waxaan ku dhaha socda waa gurigeyga laga dhex tashtay.
Naa war aan ku siiyo.
Haye.
Gabadhan ka war, haddaad intaa nin iska bartid oo ku macnaha nin ay ku mashquusho aad iska bartid ba iska mashquulisid.
Walaa wala aqli waa iyadane.
Ayna kuu shaqayso, waa gabar fiican oo shaqadeeda qabsanayso, adigu aad kasoo baashaali kartid oo wada guriga ku haleyn kartid, ma garat?
Wallahi bila aqli.
Macnaha qof hadda aad ka walwalaysid inay wax kaa xaddo iyo inay macnaha wax kale ay samayso
Ma ahan horta, maya, wax taas way ka fiican tahay.
Wanaagsan.
Way wanaagsan tahay, laakiin hadda isagii xaggiisa orde maahane, sideeda kale waa
Baashaalkaaga iyo hawshaada ayga kaaga kala goyn oo gurigiina qof aad ku aamintay aad udhig u haysatid. Gabadhaan nin iska baro, iska mashquuli.
Halka midaan kuu sheegaya, anig wiilka taraaglaha gabadha saaxiibtay sheegaysa, kaas haddaan ku qabana ka waran?
Waa okay, wallahi ku qabo.
Taasaan ku qabanaynaa. Waxaan ku Haa, isagoo intuu aroos intuu ku galo bixi lahaa, moogtaa inna guriga isii kaalmeyso.
Waa wiil fiican baa. Haa, maya, waxaaba dhihi lahayd ba inta hadday hataa isfahmaan. Gabadha waa gabar fiican oo dhaga nugul, moogtee?
Nacam.
Waxaa dhahaysa, abaayo, guriga gurigaagii oo kale waaye. Wiilka hotel isla dega saddexdiina bilood, labadiina bilood waa kaa maarmi karaa, isla dega, hadhowna markuu tago iisoo laabo, adiga sidaas shaqadaadii hawshaada kaa
Laa aqli aan kugu jeclaa saaxiib, adi aqliga waxaan kuu soo wacda markaa stress qababa waxaasa waa.
Sida u sasabo, sida maxaa la dhahaa, iskaga fogey.
Taas markaa farxada la seexan karaa caawo, taasaan kusoo biraa. Haddana waan ka waalaynaa $1000 intaa gabadha maskiin waayo moogta, ciddeeda wax ma haystaane, $1000 intaa indhaha uga dhufano aan waxaan ku dhahaa dhulka iyo cirka meelay tahay naashab ii dheh naa qorshaa ii sheegta caawa iga farxisay.
Iska daa adiga welwelka, aniga soo wacla adag welwel yar haddaad dareentid.
Bas waay saaxiib, I love you wallahi, bismillah, wallahi stress waxaan leeyahay dadka may garabkayga taaganta, walaashay taa, ma ogtahay?
Amba sidoo kale, abaay macaan.
Haye macaanto, waa kusoo wacaa.
Haye macaan, iska bixi waxaasoo dhan, stresska oo dhan forget.
Haye sharafey, haye, waa kusoo wacaa.
Haye. Habeen wanaagsan, haye.
Haye, waa taa saaxiib, iska dheh inta kale maa iyada le saasa kula talinay. Maasha Allah, aqli isiisaba, aqli iga maqnaa isiisaba.